9 saac baan imid. Waxaan u imid habaryartay baa ku jirtay meesha oo shir gashay. Albaabka horeyba taalaaba iyada meesha, sida naloo sheegay fakti horey dhimatayba.
Hadalheynta ugu badan ee isbitalka Madiina maanta ka jirta waxa ay tahay in dadka ku sugan halkan ay isweydiinayaan in uu jiro meyd oo la keenay gudaha isbitalka iyo in kale. Taasina ayaa waxa ay muujinaysaa xaddiga ay la eg tahay khasaaraha ka dhashay weerarkii hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa halkaasi ku sugan. Markii ay is arkaan ama midba midka kale uu arko, waxa uu weydiinaya waxa ay tahay in meyd la keenay isbitalka iyo in kale. Waxaan ku suganahay qaybta la keeno meydadka isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa la keenay tiro meydad ah. Xilligan aan la hadlayo wax yar ka hor waxaa laga saaray laba meyd, kuwaasi oo salaada janaasada lagula tukaday isbitalka Madiina gudihiisa, islamarkaana loo qaaday xabaalaha. Waxaa jira dad aad u fara badan oo iyagu ku dhaawacmay weeraradii xalay lagu qaaday hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho iyo weeraradii kale ee hoobiyaasha ee lagu qaaday xaafado ka mid ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ku dhowaad 50 dhaawac ayaa waxaa la keenay isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale tiro meydad ah. Khasaaraha waa uu ka sii badan yahay intaasi, sababtoo ah waxaa kaloo jira dad kale oo dhaawac ah iyo meydad la geeyey isbitaallada kale ee ku yaalla magaalada Muqdisho, sida isbitalka Digfeer oo ka mid ah isbitaallada la geeyo dadka ku dhaawacma qaraxyada iyo sidoo kale weerarada kale ee ka dhaca magaalada caasimadda ah. Tiradu way sii badan kartaa, sababta waxaa jira dad weli laga soo saarayo burburka goobaha qaraxyadu ay ka dhaceen ee hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan ku sugan ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay hotelka Xayaat, kuwaasi oo soo buuxdhaafiyey gudaha isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Qaar ayaa weli dhowraya dadkoodii raqdooda, haddii ay geeriyoodeen iyo haddii ay nool yihiin intuba. Xamdi Faarax Axmed waxay xalay halkan timid 3dii habeennimo ama 9-ka saac. Ilaa xilligan waxay ku sugan tahay isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxay baadigoob ugu jirtaa habaryarteed oo lagu magacaabo Nasro Axmed Cali Nuur, Nasro Shiino, oo loo sheegay in ay ku geeriyootay hotelka Xayaat. Ilaa haatan ma hayso, waxaana ay ku sugan tahay isbitalka Madiina. Waxay ka baadigoobaysaa qaybta meydadka la keeno ee isbitalka Madiina.
9 saac baan imid. Waxaan u imid habaryartay baa ku jirtay meesha oo shir gashay. 10 islaamood oo habaryarahaya ayaa meesha ku shirayay. Markaa aan imanaya, habaryartay baa Facebooka ku arkay sawirkeeda, saasaan usoo baxay oon u imid. Ilaa haddana meydkeedii ma hayo. Habaryartay waxaa la yidhahdaa Nasre Axmed Cali Nuur oo ku magac dheer Nasre Shiino. Waa kaasaa, saasaa imid. Ilaa haddana meydkeedii ma hayno. Ma jirtaa, wiilal baa isbitaal kasta way noo joogaan oo wiilal dadka ehelkaa jooga iyo qaraabada, laakiin wax lasoo bixiyey male. Meeshay ku jirtaa weli, waxaa naloo sheegaya inay meesha ku jirto weli. Waqtii horeysaa la dilayba, qaraxa kumay dhiman, xabad baa lagu dhuftay iyada. Islaan la socotay oo habaryartay ayaa sheegto markaa noolayd oo waxay tiri Nasr way dhimatay, aniguna dhaawac baan ahay. Falilah xamdi saasay ku dhimatay. Wiil meesha ku jira taleefankeeda naga qabta oo ciidan ah, albaabka horeyba taalaaba iyada meesha, sida naloo sheegay fakti horey dhimatayba. Waa kaasa, ilaa haddana meydkeeda ma maamo. Kolley haweenka kale la joogay, habaryartay iyadana Saynab sidoo kale iyaduna meeshay taallaa, lama soo bixinin. Waxaan caddayn karnaa hadda ilaa hadda nolol iyo geeri waa labadaas. 10 bayna ahaayeen markay meesha ay macnaha ku shireen, iyo asxaab kaloo iyagu ay leeyihiin, madax iyo shacabba dad ah isugu jira.
Guddoomiyaha waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Wadajir oo aan kula kulannay gudaha isbitalka Madiina xilli uu la socday mid ka mid a marxuumiintii ku geeriyootay weerarkii hotelka Xayaat, islamarkaana asagu lafahantiisa ka mid ahaa dadkii ku sugnaa hotelka Xayaat xilliga la weerarayey, ayaa inooga sheekeeyey wixii dhacay, sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale waxa indhihiisa uu ku arkay iyo xaaladda Hotel Xayaat sida ay isku beddeshay markii weerarka uu dhacay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto inta ku dhimatay Hotel Xayaat, inta dhaawacayaashan waxaan leenahay inuu Ilaahay caafimaad degdeg siiyo. Waxaan ka mid ahay dadkii meesha ay goobjoog ka ahaayeen oo anaga waa joognay. Marka alxamdulilah, jugtii ugu horreysay markii dhacday, dadka marxuumiinta maanta dhintay aan hadda la joogno, isku meel ayaa joognay. Marka dadka waxay noqdeen laba nooc ay kala noqdeen: qaar waxay u ordeen gudaha, qaarna waxay u soo ordeen bannaanka. Marka alxamdulilah, Ilaahay naga baadiyey. Waxaan leenahay dadka muslimiinta meel walba ay joogaan, Allah u naxariisto.
Inta dhimatay, inta dhaawacayaashana Allah bogsiiyo. Inta hadda maanta dadkii badbaadana waxaan leenahay inuu Ilaahay caafimaadkooda siiya u duceeynaa. Anaga meeshaa joognay, hoteelka gudihiisa dhex fadhinay. Anagoo hoteelka joogno waxaa laga soo galay dhanka kaalinta shidaalka oo nambar 4 xaggeeda laamiga. Jugtaa maqalnay, waxaan u maleynaynay Afriik iyo meelahaasaa u maleynaynay. Waxaan aragnay ciidamo oo kuwa Shabaabka ah oo boorso wato oo meesha ordayaan. Markaan aragnay kadib, dadkii qaar way shoogeen oo meeshay dhex fadhiyeen, dadkii qaarna way ordeen. Markaas kadibna bambay noo soo tuureen, bambay noo soo taraaraxyeen. Bambada dadaa ka badbaaday, dadkii ka badbaaday Allaha, dadaa ka badbaaday, dadka ku dhintana Allah u naxariisto. Kulley waa dareemi kartaa khasaare ba'anaa meesha ka jiro. Kulley uun waa la soo sheegi doonaa. Dhibkan wuxuu ku dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Jara Daawud.
Madaxa caafimaadka isbitalka Madiina, Saciid Cabdulqaadir Saciid Deere, oo isna warbaahinta shir jiraad u qabtay, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tirada dhaawacyada ah ee la keenay isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in ilaa 40 bukaan oo isugu jira kuwo qaba dhaawacyo fudfudud, kuwo kale oo qaba dhaawacyo culculus la dhigay isbitalka Madiina.
Saxaafadda dhammaan waa salaamantihiin. Salaan kadib, magacayga waa Tarsi Cabdiqaadir, madaxa caafimaadka Isbitaal Madiina. Runtii annaga waxaan nala soo gaarsiiyey 24-ka saac ugu dambeeyey 40 bukaan oo isugu jira dhaawacyo kala duwan kala qaba, oo qaarkoodna ay daran yihiin, qaarkoodna ay wanaagsan yihiin. Waxaan u sameynaa adeeg caafimaad. 40-kaas waxaan seexinay 31 bukaan. Waxaan celinay oo adeeg caafimaad markaan u sameynay sagaal bukaan. Waxaa kaloo jiray 40-kaas bukaan 31-dii la seexiyey, shan bukaan oo critical ah oo xaaladooda aada serious u ahayd. Nin dabcan waad dareemi kartaan, qof qoorta ka dhaawacan oo halbowle uu dhiig baxayo, qof sidoo kale halbowlihiisa lugta uu dhiig baxayo oo kale oo aada u dhiig baxayay. Dadaal dheeraad oo aan dhaqaatiirta sameynay iyo isbitaalka iyo maamulka, alxamdulilah, aaday hadda u fiican yihiin, waa aadaa loola tacaalay inkastoo critical ay ahaayeen.
Waxaa jira meydad weli ku maqan hotelka Xayaat oo la tilmaamay in halkaasi laga soo daabulayo islamarkaana la keenayo goobaha cisbitaallada. Eheladuna waxa ay yihiin kuwo ku sugan cisbitaallada si ay baadigoob ugu galaan dadkoodii shalay ay ugu dambeysay xilli ay ku sugnaayeen hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Wixii warar ah ee ku soo kordha khasaaraha ku aadan weerarkii hotelka Xayaat waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa wararkayga dambe haddii Allah wadda leh uu raali ka noqdo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.